أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء لباد آخر كسان مرينا waxaan soo gaarnay baabu fadli rajaa, rajaha fadliga uu leeyahay baabkiisii ayaan soo gaarnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi ikhbaaran can alcabdi asaalix, addoonkii saalix ahaa ee mu'minka ahaa ee aalu fircawna ka tirsanaa, addoonkaas isaga oo Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii, amarkayga waan bandhigahayaa, ilallaahi allaanu bandhigahayaa, ina Allaha alle basiirun kii arkahaya weeye bilcibaadi addoommaha. Ilaahay addoomihiisa kii arkahaya ee qofka dhibaataysan iyo qofkii aan dhibaataysnayn iyo kahiilada u baahan iyo kaan u baahnayn, addoommaha Ilaahay kii arkahaya waa. Saa darteed Ilaahay waa ay arkahayaa. Haddaad makrigiina iyo xumaatadiina iyo dhibka idinka aad ii maleegaysaan, Ilaahay baan ka hoosgalahayaa. Wa ufawidu amrii, amarkayga waan bandhigahayaa, Ilaahay baan ku tiirinhayaa, ila Allahi, ina Allaha alle basiiru bilcibaadi. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu Allahu, alle waa ka badbaadiyey oo waa ka dhowray sayi'aati maa makaruu, wixii ay ku makriyeen ee ay u maleegeen xumaantiisii alla waa ka dhowray, waa ka ilaaliyey. Inay dilaan bay ahayd ta ugu dambaysa ay sameeyaan. Saas wey, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Marka rajada uu muujiyey baa waxay ahayd, muxuu ahaa addoonkaa saalix ihi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu ku tiirsado oo u dhiibo arrinkiisii oo uu noqdo mid Ilaahay ku tiirsan, maadaama Ilaahay uu arkayo addoommadiisa u arkayo. Ilaahay markuu saa u cuskadayna Ilaahay waa ka ilaaliyey kuwii maaragtay makriga iyo xumaanta u maleegahayay, Alla waa ka badbaadiye, waa ka dhowray arrintoodii. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yihi: qaala Allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu yihi: ana cinda danni cabdii bi, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi ani iga malaysanayo, wuxuu addoonkaygu iga malaysto waxaas baan agtiisa ahay. Wa ana macahu, maciisaan ahay, xaytu yadkurunii, meeshuu igu xusaayana isaga maciisaan ahay. Wallaahu alle ama Allaahu alle afraxu kii ku farax badan weeyaan bitawbati cabdihi, addoonkiisa soo noqodkiisa, min axadikum, midkii buu ka farax badan yahay Ilaahay, yajidu helahaya daalatahu, baadidiisii helahaya, bilfalaati, meel cidlo oo bahgooye ah, ninka baadidiisii kaga dhuntay ka helay, kaas buu ka farax badan yahay. Waman taqaraba ilaya shibran, qofkii taaka ii soo dhowaada oo camal saalixa sameeya weeye, taqarabtu ilayhi diraacan, anna waxaan u dhowaan hayaa diraac baan u dhowaan hayaa, waxaan ka sawaabin hayaa camalkaa uu sameeyey ee khayrkaa baan ka sawaabin hayaa. Saas weeyaan, wayn soo marray xadiidkan tafsiirkiisa. Waman taqaraba ilaya diraacan, diraac qofkii ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan u soo dhowaanhayaa. Waidaa aqbala cabdii, waidaa aqbala markuu soo qaabila ilaya aniga yamshi isagoo soconhaya, aqbaltu ilayhi waa soo qaabilhayaa, uhaarwiilu aniga oo degdegahaya. Muttafaqun calayhi. Wahada lafdu Muslim, wahada lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, Muslim riwaayooyinkiisa mid ka mida weeyaan riwaayadani. Marka addoonku haddii uu camal kasta uu sameeyo, de sawaabka Ilaahay uu ka siinaya iyo camalkaas isma laho, sawaabka uu Ilaahay ka siinayaa ka fara badan. Camalka hadduu niyo saalix oo wanaagsan uu ku sameeyo, inta ugu yara Ilaahay uu ka sawaabinaya waa meeqa? 10. Alxasanatu bicashri amhaaliha iyo adcaaf kaiira, ilaa 700 ilaa adcaaf kaiira buu Ilaahay ka sawaabinaya. Marka addoonka yani daacadiisa inta uu kula imaanhayo iyo inta Ilaahay ka sawaabinhayo way kala badan yihiin. Wataqadama sharxu hada alxadiid, xadiidkan sharxiis waa noo soo hormaray, fi baabi qablahu buu inoogu soo hormaray, baabu raja buu kusoo hormaray. Wa ruwiya waxaa la wariyay fi saxiixayni: wa ana macahu xayna yadkurunii, markuu ixusahayo maciisaan ahay. Binuuni baa la akrinaya, wa fi hadihi riwaayatina xaytu baa la akriyay tha bithaai, wa kilaahumaa saxiixu, labadaba saxiix weeyaan. Haddii xiina yadkurunii la yidhaahdiyo xaytu yadkurunii haddii la yidhahda, labadaba sax bay noqonayaan macnaha. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أنه سمع wuxuu maqlay النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام, 3 maalmood ka hor intuusan nabigu dhimanin, nabigoole baan maqlay buu yidhi, ayuu maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yamuutanna, yuusan dhimanin, axadukum midkiin, ilaa wahuwa yuxsinu uu wanaajinhaya mooye, addanna malaha billahi alla uu ka malaysanaya caza wajal.
Ilaahay isagoo wax wanaagsan ka malaysanhayo mooye yuusan dhimanin addoonku. Addoonku inuu maaragtay Ilaahay naxariistiisa ka quusto oo uu cadaab iyo cuquubo alla uu fisho looma baahna. Taas iyadaa waa maaragtay waa arrin xun waayo. Inaad janno un meel xaadxaadhato, janno aad meel dhigatana looma baahna. Waxaa la rabaa xaggana Ilaahay cuquubadiisa inaad ka cabsato, xaggana raxmadda Ilaahay iyo naxariista iyo inaad rajo ka qabto. Waa markaad caafimaad qabto. Laakiin marka aad xaaladdu ay gebagabo marayso oo aad xaaladdu ay maaragtay marad mowt uu kuu muuqdo, inaad rajada badax tirto ood Ilaahay inuu maaragtay khayr kula kulminhaya, inuu Ilaahay khayr kula kulminayo oo janno gelayso oo Alla uu kuu dembi dhaafi, taa iyada inaad niyada gashataa la rabaa. Markaas waa marka ay tahay arrintu gabagaba ay tahay oo maaragtay ilgeeriyaada aad leedahay inaad badax tirto, rajada aad badax tirto. Markaad nooshahay caafimaadka qabtana inaad quusato xaaraan wey oo Ilaahay naxariistiisa aad ka quusato. Inaad muxuu ahaa adiga janno aad is siiso oo aad tidhahda muxuu ahaa jannaaban iska anigu maaragtay ahlu jannaan ahayna, taana iyadana waa khada kale waay. War uma haysa adduunka. Marka bayna raja walkhoof baa la rabaa qofku inuu ahaado sida shimbirka labadiisa baal ay maaragtay ugu duulahayo, inuu maaragtay saas oo kaleeta rajihii iyo khoofkii ay saa u sugnaadaan baa la rabaa, isku mid ahaadaan oodan midna xaggiisa aadan rajixin. Waa intaad caafimaadka qabtay. Laakiin markay xaaladdu ay xaala ilgeeriyaada aada leedahay, rajaha badi baa lagu leeyahay. Markaa rajada badi. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam ayaantii markuu dhiman hayay dhowr ayaamood ka hor, 3 maalmood ka hor: laa yamuutana axadukum, midkan yuusan dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu adanna, daniga isagoo malaysanaya billahi, Alla ka malaysanaya caza wajal, Ilaahay inuu u dembi dhaafi oo uu naxariisan, sidaa isaga oo maarata Ilahay ka malaysanaya nafta ka baxdo. وعن أنس رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo le: qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ya bna aadam, ina aadamow, inaka adiga maa dacawtanii, intaad i baryaysid oo warajawtanii, aad i rajaynaysid, inta aad i baryaysid ood gacmaha ii taaganaysid oo isla mar ahaanta haddana aad rajaynaysid wixii aad maaragtay aad i weydiisanaysid inaan ku yeelahayo, gafartu laka calaa maa kaana minka, wixii dembi ahee adiga xaggaaga ka dhacay waan dhaafhayaa, walaa ubaali, mana u abayeelahayo, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay, midna u abayeeli mahayo. Marba haddaad gacmaha ii taaganayso, isla mar ahaanta aad rajo qabto ood rajo muujinayso, ya waan kuu dhaafayaa wixii aad xaggaaga ka yimid oo dunuub ah, mana waaba yeelahayo. Ya bna aadam, ibna aadamow, law balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyaashaadu, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda hadday gaadho, haddii dembigaaga fara wuxuu ka qabo daruuraha uu gaadho, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisatid, gafartu laka, waan kuu dhaafahayaa, walaa ubaali, mana u aaba yeelahayo oo dan kama lihi fara badnaanta ay badan tahay. Ya bna aadam, ina aadamow, inaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaadid, biquraabi alardi, arlada muggeed, khadaayaa oo gaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulantid ood soo dhimata waxnaha, laa tushriku bii shay-an, adiga oon waxba ila wadaajinaynin, cibaadadeeda aan cidna la wadaajinaynin, laataytuka, waan kuula imaanhayaa, biquraabihaa makfiratan, iyada arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan kuula imanaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Marka meesha maxalushaadku waxaa weeye qofku inuu Ilaahay uu rajeeyo, uu kana cabsado ciqaabta Alla, uu ka cabsado, uu rajeeyo, uu Ilaahay uu baryo. Markaa Ilaahay baryahayana wixii uu Ilaahay weydiisanhayay, haddii siisma ay tahay, wax la sisiiyo hadday tahay, dembi dhaaf hadday tahay, raxmad hadday tahay, inuu qofku rajaynhayo Ilaahay inuu arrintaa u yeeli. Badbaado iyo magangeliye hadduu Ilaahay weydiisanaya, Ilaahay inuu yeeli. Marna yuusan isdhihin bal un iska bal gacmaha un iska taagi, yuusan isdhihin maarata ha go'aamiyo inuu waxa iyada helahayo hoos ha ka xariiqo, hoos ha ka xariiqo. Canaana samaai waxaa weeye bifatxil cayni baa la akrinaya. Qiila waxaa li huwa maa cana laka minha, samada markaad kor u fiiriso wixii kuu muuqdaa loola jeedaa, ay dahara idaa rafacta ra'saka, madaxaaga markaad kor u qaado. Waqiila waxaa li huwa asaxaabu, daruurta weeye, daruurta weeyaan. Hadda markaa adigu madaxa kor u qaado oo samada fiiriso, madow baad arkaysaa. Madowgaasi ma aha samada lafteedii, ma aha lafta samada iyo yani cirkii daatadiisi maha waxaad arkayso. Waxaad ku garanaysaa inaynay cirkii ahayn ee waxaan ay madowgan uu hawo yahay. Waxaad ku arkaysa diyaaradda, haddaad fusho diyaaradda oy meel fog tagto, meel fog ay tagto, dhulku sidaasoo kale kuu noqon mugdi, kuu noqon madow, kuu noqon. Cirkaas si uu madow yahay yuu dhulkuna usoo madoobaan oo maaragtay sidii aad cirka uu kolkaa hadda fiirino uu u madow yahay iyo arladuna u madoobaadan. Dhul iyo guduud iyo haar iyo waxba toona ma arkaysid, mugdi baad arkaysaa. Marka saa darteed bidhaantan hadda inoo muuqataaye cirka laftiisii ma ah.
Marka yani canaano samaai maa cana laka, yani mugdigaas iyo madowgaas bay maarata yaa loo jeedaa iyo qolya dheheen. Qolyana waxay leeyihin ma ahay daruurahan dhadhow ee muxuu aha meelaha ka muuqda ayaa laga wadaa. Labadaa tafsiirba way culimadu sheegeen. Wa quraabu lardi waxaa weeyaan ardada quraabu lardi bidami lqaafi baa la akrinaya, waqiila bikasriha qiraabna waa la yidhi, wadamu asaxu wa ashhar, in la godo oo quraabul ardi la yidhaahda baa mashhuur ah. Wa huwa maa yuqaaribu mil'ahaa, dhulka muggiis wax ku dhoweeyaan, wallahu aclam. Baabu ljamci bayna alrajaai waalkhawf, wuxuu baab yahay inaad kulmiso khoofkii iyo rajadii, inaad kulmiso. Waa arrintan hadda ka soo hadlaynay, qofku inuu rajana ilaahayna rajeeyo naxariistiisa, dhan kalena uu ilaahay ciqaabtiisii ka cabsado, bayna alrajaa waalkhawfi, taasuu baab yahay. Iclam waxaad ogaataa ana almukhtaara sida la doortay lilcabdi addoonka loo doortay fii xaali sixatihi, xaaladda uu caafimaadsan yahay, an yakuuna inuu yahay khaa'ifan raajiyan, inuu cabsanhayo ilahay ciqaabtiisa ka cabsanhayo, raajiyan uu yahay o ilahay naxariistiisa uu rajaynhayo markuu caafimaad qabo, saas baa la rabaa. Wa yakuuna uu ahaado oo khawfuhu cabsidiisu iyo wa rajaahu cabsidiisu sawaa'an, cabsida uu alla ka cabsanayo iyo ciqaabta alla uu ka cabsanhayo iyo rajada uu rajaynhayo ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa uu rajaynhayaayo inay isku mid yihiin oyna midkoodna badanin. Haddii la aada khoofka badiso waxaa lagu leeyahay khoofka waa khalad, waad khaldantay. Haddaad rajaha badisona waad khaldantay, isku mid ka dhig baa lagu leeyahay. Wayakuuna khawfuhu wa rajaahu sawaa'an. Wa fii xaali lmaradi, maradka xaaladiisa, yumaxidu wuxuu badhax tirahayaa arajaa, rajuhu badhax tirahayaa. Markii xaaladdu ay maaragtay ay meel gaadho oo qofku maaragtay uu yani ilgeeriyaad uu leeyahay, yumaxidu rajaa, rajihii buu badhax tirahayaa. May raje mooye cabsi marka iyada looma ogola. Waxaa leeyahay ilahay raje, naxariis ka raje iyo khayr ka raje, maaragtay dembi dhaaf. Wa qawaacidu sharci, sharciga qawaacidiisa oo min nusuusi lkitaabi wasunati iyo wagayri dalika mutadaahiratun tii isu kaalmaysanaysa weeye calaa dalika arrinkaa isaga ah. Qofku markii uu xayaatadiisu ay maaragtay uu caafimaad qabana inuu bayna alrajaa waalkhawf oo isku mid ah uu la yimaado, markii uu xaaladiisu gabagaba ay tahay oo ilgeeriyaad uu leeyahayna inuu rajada badhax tiro. Sidaas waxaa iskaalmaysatay adilada qur'aanka iyo kitaabka iyo maaragtay qawaacidda sharciga ayaa iskaalmaysatay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makrallaahi ilaahay cadaabkiisa, ila alqawmu alkhaasiruuna, qolada khasaartay mooye, qolo kale raje kama noqdo. Macnaha qofka ilaahay ciqaabtiisa ka noqdaa, aamin ka noqdaayo waa qof khasaaray, qof khasaaray wey. Maxaa jir qofku waxaa la rabaa wax ilaahay uu yeeli doono iyo ilaahay umuurtiisa waxba isagu kama uu ogaa, cilmi qeybka waxba kama uu sheegi karo. Marka isagu inuu xaaladda u dambaysaay waxay noqon doonta war mahay looma hayee. Yani qolada aaminka ka noqotaay waa qolada ah ee maaragtay khasaartay, qola khasaartay wey. Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makrallaahi ilaahay makrigiisa. Ilaahay makrigiisa waxaa weeye cadaabkiisa iyo ba'sigiisa, cadhadiisa iyo qudradiisa calayhim uu karahayo, ayaga uu karahayo, kuwaas baa laga wadaa. Ilaahay cadaabkiisa kama aamin noqdo ila alqowm alkhaasiruun. Sidaa darteed ba Xasanulbasri waxaa laga soo guuriyey inuu dhihi jiray raximahullah: almu'minu yacmalu biaacaat, qofka mu'minkiihi wuxuu samaynhayaa daacaadkuu samaynhayaa, cibaadada iyo daacaadka ayuu samaynhayaa. Wa huwa mushfiqun wajilun, isaga oo cabsanhaya, wajilun khaa'ifun cabsanhaya, ha mushfiq cabsanhaya, wajilun khaa'ifun cabsanhaya, waa cabsidii ma isla tegahaya. Qofkaas saas weeye, qofka muuminkaa xaaladiisu saas waay. Daacadii buu samaynhayaa, ilaahay wixii uu maaragtay daaco ah faray buu fartan yahay, maxaarimtii iyo xumaantii iyo munkaraadkii buu ka joogahayaa, isagoo saa yeelaya haddana waa cabsanhaya ilahay ciqaabtiisa oo ka cabsanaya. Leanna cibaadadan aad samaynayso in la aqbaliyo in kale horta warba kama haysa adiga. Cibaadadan waad samaynaysaa, laakiin ilahay agtiisa ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Sidii ilaahay uu rabay miyaad ula timid mise ulamaad imanin? Tanaa horta meeshii taalla. Ee haddaad ad iska sii jeejeedsato unood muxuu ahaa cibaado aan samayn tidhaahdo, kadibna aad niyadaada u sheegto maaragtay inaad un janno dalaq dhihi karto, horta salaadaadi inaa asaxdiin kale warba ma ka haysa, xajkaagii iyo cibaadadaadi iyo daacadaad qabanaysa ma sax bay ku baxda? Marka arrintaas almu'minu yacmalu biaacati wahuwa mushfiqun wajilun khaa'if, waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wahuwa aamin. Qofka faajirka ah wuxuu samaynhayaa macsiyadii iyo dembigiibu wuxuu samaynhayaa isaga oo aamin ah, oon aakhire ka cabsanaynin, aakhire aan ka cabsanaynin, ciqaab alla aan ka cabsanaynin, waxba aan ka cabsanaynin ayuu samaynhayaa.
Marka maxaa weeye? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Kuwa Ilaahay ma kuwa khasaaray unbaa Ilaahay makrigiisa maaragtay aan ka cabsanin wey. Ee dadka mushfiqiinta ee maaragtay muuminiintii waxay ka cabsanhayaan Ilaahay makrigiisa, way ka cabsanayaan, cadaabkiisa ka cabsanayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inahu laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo farajkiisa kama quusto, ila alqawmu alkaafiruuna, dadka gaalada amooye dad kale kama quustaan. Waxaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta, waxaa ka quusta Ilaahay raxmadiisa iyo farajkiisa qolada gaalada ah unbaa ka quusata, qolada gaalada ah unbaa ka quusata wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yawma tabyadu wujuuhun. Ilan waxaa weeyaan baabku wuxuu u caqidan yahay baabu raja walkhoof. Aayaad khoofkii ka warramayana waa inoo iman, aayado rajadii ka warramayana waa imanin. Hal aayadna inay isugu wada timaado dhici karta, aayad lafteed inay isugu timaado rajadii iyo khoofku isugu yimaado. Marka tana waa tii labadiiba kulmisay. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: yowma, maalin weeye qiyaamadu, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalo. Wejiyaalna way madoobaanhayaan, wejiyaalna way caddaanhayaan, way nuurahayaan, way ifahayaan. Waa wejiyadii Ilaahay ka cabsanaya ee Ilaahay u sujuudahayay ayaa maarata caddaanhaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisu ka raali noqday ayay la caddaanaya, farax iyo waxa maarata ay la kulmeen. Wa taswadu wujuuhun, wejiyaalna way madoobaanhayaanoo yowmaidin calayhaa habaratun waay, waxaa korkeeda saaran mugdi iyo madow baa saaran, waxa ay la kulmahayaan iyo maaragtay waxa ay filanhayaan daraaddeed ayay la madoobaanhayaan. Marka maalintaasaa inaga dambaysa ee hadda adiga dhanka maaragtay kuwa maaragtay wejigoodu cad yahay waa kuwa Ilaahay daacadiisa gudanhaya, camalkooda ikhlaas ku gudanhaya, Ilaahay ka cabsanaya, habeen iyo maalin ka cabsanhaya. Kuwa ay wejigoodu madow yahay waa kuwa faajiriinta ahee maaragtay dunuubta aan u abayeelaynin ee dembiga iskaga dhacaya had iyo jeer, dembiga ku yar iyo ku weyn midna aan maaragtay aan ka gaabsanaynin, kuwaas weeye kuwa wejigoodu madoobaanhaya. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina rabbaka, Rabbigaa, la sariiculciqaabi, ciqaabtiisu kii ay deg deg badan tahay weeye, liman casaahu, macnaha qofkii caasiya kii ay Ilaahay ciqaabtiisu u soo degdeg badan tahay weeyaano. Adduunkaba laga yaaba inay ugu timaado, hadday adduunka oogu imaan weydana aakhiro u soo degdegayso, u imaanaysa aakhira markuu qabriga saa ugalahayaba u imaanaysa. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariiculciqaabi, ciqaabtiisu kay u degdegaysa weeye. Yay u degdegaysaa? Liman casaahu. Wainahu lagafuurun raxiim, wainahu Ilaahay lagafuurun kii u dhaafo weeye, raxiimun ee naxariista, u naxariista. Wainahu Ilaahay lagafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun ee naxariista, liman adaacahu, qofkii adeeca oo Ilaahay daacadiisa guta waa Ilaahay waa u naxariistaa. Saas waay, waa labada aayadda lafteedii waay. Inahu lasariicu lxisaabi, qofkii caasi ah Ilahay ciqaabtiisa waa u soo degdegaysa. Wainahu lagafuuru raxiimun, Ilaahay kii dembi dhaafa weeye ee naxariista, liman adaacahu wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina alabraara, kuwii baariyaasha ahaa, la fii naciimin bay ku sugan yihiin, naciim bay ku sugan yihiin. Abraartii waxay ku sugan yihiin naciim, barwaaqo, nabadgelyo ee raaxo yay ku sugan yihiin, yay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriinta ahaana, la fii jaxiimin bay ku sugan yihiin, jaxiima naar la yidhaahdo ayay salka u yaallaan, ay ku fadhiyaan. Alabraar waxaa la yidhahdaa alqaa'imuuna bixuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadih, kuwa isu taagay xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommadiisa, kuwa isu taagay baa abraar la yidhahdaa. Isla mar ahaanta almulaazimuuna lilbiri, biriga isu taagay, acmaal alquluubi wa acmaal aljawaarix, qalbiga camalkiisa iyo camalka maaragtay jawaarixda ka dhachaya hagaajintooda isu taagay ee laazimahaya, kuwaa jazahoodu waxaa weeyaan fahuwa fa haaulaai jazaauhum annaciimu fi lqalbi, qalbiga ayuu Ilaahay nimco u gelinhayaa, raalli ahaansho Ilaahay wixii uu qaybiyey, Ilaahay maaragtay wuxuu u qadaray bay qalbiga kaga raaxaysanhayaan. Waalruuxi waalbadani, ruuxda iyo badankana way ka raaxaysanhayaanoo Ilaahay baa uga nimcaynhaya taas. Fii daari dunyaa, adduunyadantada dhexdeeda ayay qalbiga ka raaxaysanhayaan oy badanka ka raaxaysanhayaan oo ay maaragtay ruuxda iyo nafta ay ka raaxaysanhayaan. Wa fii daari lbarzakh, daarta barzakha ana waa qabriga iyo markii la dhintay qabriga lagu jira weeye, ee barzakhana waa ka raaxaysanayaayo. Qofka muuminkaa markii qabrigiisa la geliye ee su'aasha la weydiiyo ee uu qiro Ilaahay maaragtay Nabi Maxamed la weydiiyo, waa ka sheegahaya, dhahaya maaragtay huwa Cabdullahi wa rasuuluhu dhahaya. Marka waa waxa weeye barzakhaasna Isagana waa u nimcaysanaya. Wa fii daari lqaraarina waa nimcaysanaya oo nimcada Alle ayuu ku jirahaya weeyaan. Jaxiimaa kuu timid marka, wa ina alfujaara lafii jaxiimin. Jaxiim maxay yihiin fujaarta iyana kuwey waaye? Fujaartu waxa weeye aladiina qasaruu fii xuquuq illahi wa xuquuqi cibaadih, kuwa ku gaboodfalay Ilaahay xuquuqdiisa iyo xuquuqda aadamaha, kuwa ku gaboodfalay, kuwaasaa fujaar la yidhaahdaa. Aladiina fajaruu quluubahum fafajarat acmaaluhum, kuwa quluubtooda kuwa maaragtay fujuurka sameeyeen, kadibna ay acmaashoodii, yani quluubtooda ay fujuur geliyeen, acmaashoodina way maarata faajir bay noqotay, acmaashoodiina fujuurkii baa ka soo baxay. Lafii jaxiimin ay fii cadaabin aliimin fi daari dunya wa daari lbarzakh wa daari lqaraar. Daar dunyaa waxay ku sugan yihiin cadaab bay ku sugan yihiin, oo cadaabkay ku sugan yihiin waa cabsi iyo qalaq iyo muxuu ahaa xataa adduunyadan ay ku raaxsanayaan aan waxba u taraynin. Fii daari lbarzakh bay cadaab ku sugan yihiinoo cadaabkay ku sugan yihiin waxa weeye cadaab alqabri. Markuu Nabi Maxamed la weydiiya ha ha uu yidhaahdo, markaa iyada muxuu ahaa cadaabkii loo bilaabo ayuu ku jirahayaa. Daarulqaraar markii la gaadho daarta sugnaantana iyadana halkaasu kasii wadahayaa, cadaabkii iyo ciqaabtii halkaas ayay oga sii soconaysaa. Waina alfujaara, kuwii fujaartahana, lafii jaxiimin bay ku sugan yihiin. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: fa amaa man haqulat, qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiintiisa khayrka ah, salaadiisii, soonkiisii, xajkiisii, cibaadadiisii, sadaqadiisii, wixii uu la baxayay qofkay cuslaato, maxay ka cuslaan? Waxay ka cuslaan kii kale ee loo miisaamay ee sharka ahaabay ka cuslaato, khayrkii baa batay. Fa huwa qofkaasu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatan oo raalli ah, nolol uu raalli ku yahay ayuu maaragtay yuu ku sugan yahay. Wa amaa man khafat, qofkay fududaato mawaasiinu, mawaasiintiisii khayrka ahayd qofkay fududaato oo tee badatay, sharkiibaa batay, lianna awqaadiisi o dhan buu muxuu ahaa shar kaga shaqaynayo, camalkii maarata uu shaqaynayaba shar buu u badnaa, soo ma? Fa ummuhu, hooyadiis, haawiyatun, haawiye wey. Naartaa haawiye la yihahdaa hooye u noqonaysa oo caloosha gadanaysa. Hooyadu laabtay ku qabsataa ilmaheeda, sooma? Halkaasay gashataa. Ninkana naar baa halkaa gashanaysa oo naar buu had jir gudaha oogu jira waay naar. Fa Ummu, hooyadiis, haawiyatu weeyaan. Walaayaatu, aayaadka fii hada almacnaa kusoo aroray, kasiiratu, way fara badan yihiin. Fayajtamicu alkhawfu waalrajaau, waxaa kulmahaya rajihii iyo khoofkii baa kulmahaya fii aayatayn, laba aayadood isoo socota ayuu ku kulmayaa rajihii iyo khoofkii, muqtarinayni oo maaragtay isla xidhiidho weeye. Aw aayaatin, aayaad bay ku sugnaanayaan, aw aayatin, ama hal aayad buu khoofkii iyo rajihii ku sugnaanaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: low yaclamu lmu'minu, qofka mu'minku hadduu og yahay, maa cinda Allahi, alla agtiisa wixii ahaaday oo min alcuquubati, cuquuba ah, Ilaahay agtiisa wax yaal oo ciqaab ah, hadduu addoonka mu'minku uu og yahay, maa damica bijannatihi axadan axadun, qofna ma uusan dalbeen Ilaahay naxariista, qofna ma dalbeen.